Madaxa baaritaanada u qaabilsan wargeeska Turkish Daily Sabah ayaa sheegay in erayadii ugu dambeeyey ee Jamaal Khashoggi ay ahaayeen: "Neefta igu xirmaysa ee iga qaada boorsada aada madaxa iga saarteen," sida laga soo xigtay codod laga soo duubay gudaha qonsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Khashoggi oo ah saxaafi u dhashay Sacuudi Carabiya ayaa neef qabatoobay markii la ceejiyey oo madaxa laga saaray boorso, sida uu sheegay Nasiif Karaman. Karmaan oo ah wariye waxbaara ayaa intaa ku daray in dilkii Khashoggi uu qaatay muddo 10 daqiiqo ah, sida laga dhageystay cododka ay heshay dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Sabtidii codod laga duubay dilkii Khashoggi ay la wadaageen dalalka Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Britain. Sida uu sheegay Karmaan, kooxda ka dambeysay dilka Khashoggi ayaa waxa ay u gogleen dhulka bac ballaaran ka hor intaysan jarjarin meydka Khashoggi, iyadoo hawsha uu horkacayo Saalax Tubeec oo ay socotay muddo 15 daqiiqa. Karmaan ayaa sheegay wargeyska Daily Sabah uu dhowaan bilaabi doono muuqaalada qalabkii laga soo geliyey dalka Turkiga, kuwaas oo isticmaaleen kooxdii qaarijisay Khashoggi. Sidoo kale Karmaan ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan dhowaan cododkii laga duubay dilkii Khashoggi. Bishii aanu kasoo gudubnay, xeelelyaha guud ee Istanbul ayaa sheegay in Khashoggi la ceejiyey markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul.